Waxaa dhacaysa meelaha qaar mas-uuliyiinta qaarkood intay meel maqaamiyaabeeda iska fadhiistaan, maqaamiyaab ciddu doonaba ahaado, qowmiyaddu doonaba ahaado, maqaamiyaabeedka ay fadhiyaan marka si fiican ugu adeegta ee si fiican ugu yara marqaamaan, in inta la hadlo odhan jira, "Ha, gabadh heblaayan kuu soo diray," maxaan dhahaa, gabadhi bunka u karisay mogta, "Gabadh heblaayan kuu soo diray, 500,000 si," in la yidhahda dhacaysa. Marka dan hadday qodana siin waayaan, caawa la qaadi. Marka waa inay siiyaan un iyagu, laakiin waxay ku fiicnaayeen qof kasta way ka saxeexeen, wayna ka dhigteen. Markaa qoraalkiisi waa qofna nagama lumayo maanta. Wixii waan ka wada daba tagnay dee, wax dee dhintay iyo wax waddanka ka baxay mooyaane, waan ka wada daba tagnay, lacagta waan ka soo wada qaadayna hadda. Qof naga lumaya ma jirto haba yaraata. Waxayna bareen, waxayna badeen baa ka daranta erigaan u adeegsanaya waa taasoo bilowgii waan aqaanay, waan xasuustaa inay ii iman jireen dhalinyarta qaarkood ay odhan jireen, "Lacag yaran ku ciidaan u baahanahay, ii qortay, lacag yaran ku ciidaan u baahanahay." Actually anagu lacag lagu ciidan maa waxaan qoraynay dee, suurtagalna maynaan taas. Waxaan eegaynaa isbeddelka ka hor deegaanka Soomaalidu qaab nooceeyu lahaa, siduu ahaa. Isbeddelka ka hor wuxuu ahaa garoon dagaal buu ahaa. Haba usii darnaatay 8dii sane ugu dambeysay oo si gaara iyada dee madaarista iyo dadka qur-aanka dhigay iyo waxaa loo sii beegsanayay. Marka xilliyadaasi waxaa laga cabsanayay in wax allaaliya wixii sunnaha islaamka ah oo dhan laga cabsado, xoogaa hilibka cidhiir inuu isku yaradayo, inuu maxaan idhahday sunnaha iyo diinta iyo ka fogaado, inuu sarajoogga ku kaadsho. Marka dadku waxay ahayd dad dhaqankoogii laga dilay, diintoodina laga dilay, qiyamkiina laga dilay. Inta haddii lagaa dilina wax alla waxaad qaban kartaa ma jirto. Wax aad ka sheekeynayso oo dhani wax alle wax ka jiray ma jiro. Diinta islaamka marka loo soo noqdo, dee ducada nebiga waxa uu ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan." Iimaanka amnigaa ka horreeyey. Markaas Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Hadduunan amni jirin, iimaan ma jiro. Marka xagga dhaqanka sidaasoo kale isaguna ahayo, dee wax dhaqan Soomaaliyeed iyo wax noocaas haddaad la timaadana, shaabad Soomaali weyn la yidhahdo la isku dhufan jiray, oo fikirkii Soomaali weyn buu aaminsan yahay iyo Soomaali weyn buu wax kusoo bartay iyo Soomaali weyn buu kasoo jeedaayo, wax inkaasoo fara badan baa la is odhan jiray. Annagoo joogna markaa islaan ooyeysaa noo soo gashay, "Alla qur-aan baan eedayay, alla qur-aan baan eedayay," bay lahayd islaantu. Imagine, "Alla qur-aan baan eedayay," bay lahayd. Qur-aan in la eedina waynu garanaynaa, oo dee waxay halkay naga taagan tahay diintu innagu waynu garanaynaa guud ahaan. Waxa islaanta halkaa gaadhsiiyey waa maxay? Inankeedu wax dembi oo kale u galay ma jirin, because of qur-aan baad dhigtaa baa dhibtaa loo geystay oo loo xidhay. Ilahay wuxuu yidhi, "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid," buu Rabbi subxaana watacaala. Hadday aad igu shukridaan, waxa waan idiin ziyaadini, haddaad iga gaaroodaanna waxa weeyaan cadaabkaygu waa kulul yahay, buu Rabbi subxaana watacaala leeyahay. Marka Soomaalidu umul ilowsha dhow baa la yidhi. War ma umul baa shalay dhibka intaas leeg ayna haystay, inagoo og oo u wada joognay inta badani, in aynu maanta durbeynta la ilaawo, wax aan macno lahayn la buunbuuniya? I think waxa weeyaan dee dadku inay fikiraan baa loo baahan. Mind you, inaad dadku fikiraan baa loo baahan yahay. Waxaa la buunbuuninaya maanta waa urban crime. Rag idilo waaweyn baa ku iman, waxay ku odhanayaan magaalada inama yaroo, maxaa yidhaha, bajaaj wataba qof mobile ka dhacay. That's urban crimes, waa dembiyada magaalooyinka ka dhaca weeye. Maraykanka uguna ayaa dunida ugu nabad badan baa la yidhaha. Maalin walba intaasoo dil baa ka dhaca, beerdhe intaasoo dil baa ka dhaca, waa urban crimes. Waxaad arkaysaan in nin lagu dilayay, maxaan idhahdaa, inta lagu ciijiyey jilibka lowga, inta lagu ciijiyey in lagu dilay baad arkayseen, oo nafta meel walba adduunka laga arkay. That means ma amni darra ka jirta Maraykan baa markaas? Maya, waa urban crime, waa dhacaysaa had iyo jeer, waa iska imani oo dhacdooyinka caynkaas oo kale. Laakiin dhacdooyinka iyo officialka wixii ahaa in la buunbuuniyo oo la isku keenaayo, I think waxa weeyaan dadku inay iyagu fikiraan baa loo baahan yahay. Su-aashaasi kulley dadka qaba inta wanaagsan maaha, laakiin dadka fikirkaa qabta iyagaan u dhiibaynaa, bal iyagu ha isbarbar dhigaan. Alla qur-aan baan eeday iyo mobile buu nin tuuga xadayaa oo ka boobaya dad, labadan wax la isbarbar dhiga. Marka maanta wax la isbarbar dhigi karo iyo wax la in la isu soo barbar dhiga mudanba maaha. Haba yaraatee wax laga go'aaminayay Jigjiga maba jirinba. Haba yaraatee wax laga go'aaminayay hadday ka tegoodo male, wax laga go'aaminaya inta Soomaali laynta laga go'aaminayaan malay in la laayo oo dhalinyarta Soomaalida la tirtiro oo ayna waxba baran oo aqoonta lagala dagaalamo. Oo dee deegaanka Soomaalida siduu ahaan jiray waanu garanaynaayo, waxay ahayd deegaan amarku hal meela uu ka baxo, amarku hal meel uu ka bixiyo. Laakiin maanta hadda xafiiska aan joogo in qiimeyn laygu yeedho uun mooyaane, xukuumaddu, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hogaaminta xisbiga, weligood intay yidhaahdeen faraha ila soo gashadeen waxay waxa saay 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 intay yidhahdeen ii yeedhiyeen ma dhicin. Marka la xafiiska xirfadaha iyo shaqada ee deegaanka marka la yidhahdo, dee guud ahaanba wax la curtaba isbeddelka wey. Isbeddelka hor u jiray oo ma dhihi karnaba. Waxaa jiri jiray xafiiska waxbarashada kolka hore TVET ku hoos jiri jiray. Shaqa abuur wax la yidhahdan lama hadal hayninba.
Waax yaroo MSyada la yidhahdo, medium and small enterpriseska, oo xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ku hoos jiri jirtay baa jiri jirtay, oo horumarinta shirkadaha yaryar la odhan jiray baa ku jiri jirtay. Wax kaloo meeshaas jiray ma jirin oo waax ahayd. Isbedelku markuu yimiday waa markan expansionka iyo renovationka iyo waxaan o dhan lagu bilaabay kuliyadaha wey markaas. Marka TVETku xilligaa isbedelka unba bilaabmay. Intaa inta ka horeysa xataa miisaaniyad ma lahayn, waxuu shaqa maynan qabanaynin, wax allaali waxa ka shaqaynayaan ma jirin. Waad wareysan kartaan hadda waaxaha hadda xafiiska hadda anigu aan joogo. Hadde maalinkii xafiiska aan imiday waxa miisaaniyad lahaa way koobnaayeen, laakiin hadda waax xafiiska ah oo aanan miisaaniyad lahayn oo aanan shaqadeedu clear lagu qaban oo shaqadeeda aqoonin ma jirto haba yaraatee. Marka xafiiska TVETka horta saas ku yimid isagu. Marka la yidhahdo xafiiska TVETka, shaqa abuurku isaguna jaranjaradu soo maray. Marka shaqa abuurku jaranjarooyinku soo maray wuxuu baan idhi kolka hore waax ku hoos jirta xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, iyadoo laftirkeedu la iskaga jahwareersan yahay, wax alla waxa ka shaqeysa aan la garanaynin, daqaaqirna anastan iyo xagga sare ka jirta, daqaaqirna anastan yaa la yidho. Dee xataa dadka la yar torture garanaya lagu qori jiray waaxdaas. Doorashadu markii laga soo baxay, xisbiga Barwaaqo uu ku guuleystay talada dalka, dib oo habeyntii lagu sameeyey institutionada ama xafiisyada lagu sameeyey ama hay-adaha lagu sameeyey dawliga, mid ku yimiday buu ahaa. Marka isku darkan labada xafiis ama commissionkii iyo xafiiskii TVETka la odhan jiray, loona bixiyay xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaan ahaan. Dal ahaanna waxaa la yidhaha wasaaradda xirfadaha iyo shaqada ayaa la yidhaha. Halkaa markuu dhameeyo, ardayda labiyo tobnaadka dhammaysta, designka dalka waxa weeyaan 20% ka mid ah inay jaamacadaha galaan oo 12-ka dhibcaha jaamacadda lagu galayo gaadhaan, 80%na inay TVETyada galaan baa loogu talagalay. Marka waa designka dalka u yaalla adduunka oo dhan, dunida oo dhanna waa caynkaas wey. Waa tan maanta qariibka noqotay ee dhalinyarteennii iyo waalidiinteennii iyo shacabkeenniiba ay fahmi laayihin wey. Iyadoo markaa weligeedba designku sidaas ahaa, waxaa ka dambeeyey oo dhacay inuu qishkii official ka noqday deegaankeenna gaar ahaan. Deegaamada kalena kama sheegan kare, deegaankeenna inuu official ka noqday qishki. Ardaygii dadaalayay ee wax baranayay, aqoontaada baro, wax kororsa islahaa, arday kale oo damiina oon waxbana akhrisanin weligiiba xataa qoraalkuba ku adkaa, markay imtixaankii labiyo tobnaadkooda fadhiistaan inuu kaniba ka sarreeya dhacaysa markaas, because de waa looga shaqeeyey, aba looga shaqeeyey official inta loo hor istaago kuwa imtixaanka wada, inta lacagii wax la siiyo, meelaha la fadhiisiiyo ayaa A ka dhig, B ka dhig, C ka dhig, E ka dhig lalahaa, khalaas. Maxaa dhacay marka? Ardaygii wax baran lahaa ee maskaxdiisa ka shaqaysiin lahaa inuu yidhahdo kolley waa laga shaqeynaya, aan iska daayo. Then waa marka uu yimid the lost generationka hadda laga sheekeeye, dad badan ay ka xajiimoodeen, waa xilliga uu yimid wey. Maxaa dhacay marka? Ardaygii isagoo umiya oon waxna qorin waxna akhriyin, xataa media of instructionki iyo luuqadii lagu wada hadlayay ee tacliinta sare lagu dhigay aanan fahmaynin. Marka arrintaasi waxay keentay inay dhalinyartii totally wax waxbarasho la yidhahdo iyo wax tacliin la yidhaahdo waxay bartaan ay iska daayaan, ay isdiiwaan geliyaanun. Iska daa dhalinyar iyo qof bini aadane, dameer hadduu isdiiwaan geliyo jaamacadda u gelay. Realityga hadda macallin baan ahaa anigu xiliyadaa ka hor, imika isbeddel ka hor laftirkeeda macallin baan ahaa. I know, waan ka shaqayn jiray, macallin baan ku shaqayn jiray. Waxaa ii imanaysay arday waxaan ku idhi magacaaga un qor, bal magacaaga saddexaan un qor, oo qori kari waaye, laakiin shahaado tobnaad oo dhibco fiicana wato, haddana collegekii kusoo xirooday baa markaa ii imanayay oon arkay anigu, oon ku idhi niyow tababarada gaagaaban gal, tan suurtagal kuuma ahe. Oo de waan soo dhamaystay, maxaad igu diidi? Dee waayo wax ka shaqey, waxba kama shaqaynaysid. Dadkii markaan saa usoo hordhiganay qaarkood intay yaxyeen iska tegeen baa jiraysa. Walow aan cabsanayn oon islaa goorma lagula boodiyo, dee waa adigan faraas kula galgale, goorma lagu afduubiyo meelaha gidhibka loo geyn islaan aad u cabsanayay. Haddana alxamdulillahi rabbil caalamiin, kolley Ilaahay iga badbaadiyey, layma geyn. Ilahay iga badbaadiyey, layma geyn. Waanan dadkiina waan tusay marka qofka dhibkiisa. Marka waxbarashadu wax sidaas loo soo dilay oo la baabiyey bay ahayd. Isbedelku markii yimidee la yidhi qishka halala dagaalamo oo qishka hala joojiyo, haddii arday dadaalayba ma jiro. Bayskii baa ka soo xumaaday, sideedaadkii baa ka soo xumaaday looga shaqeeyey, tobnaadkii baa looga shaqeeyey, labiyo tobnaadkii in looga shaqeeya sugayey, labiyo tobnaadkii laynaga shaqeyn maa markii yidhi waa tan ay ardaydii oo dhan wax jaamacaddii gale la waayey. Marka waana markan ay dacayaadku bilaabayaan ee dowladdii hore dabadeed arday baasaya ma jiro, maxay ma jiro, waxaan la bilaabay markaas. War maxaa la baasi? Waxaa meesha ka jiray qof original iyo shahaado original isla socda. Berigaana qof original iyo shahaado original ayaa isla socday. Marka taasay ina dhaxal siisay xagga waxbarashada marka loo yimaado. Waayo isbedelkii markuu yimiday, waxbarashadii hala qishka hala dagaalamo, tayada waxbarashada kor loo qaadan la yidhi, jiilka aynu badbaadino. Dee marka isbeddel la sameynayo dad badan way saameynay, dhalinyar fara badan oo waqtigoodii soo lumisay oo waqtiga kaga soo lumay, qish baa lagu siin doonaa markay timaado la dagaalankii qishku.
Jaamacad inay waayeen waa it's obvious, way caddahay. Markaa clear tiro yaro kooban baa baastay. Sanadkii ku xigay haddana intii waxoogaa un in lamid a gudubtay. Sanadkii ku xigay oo kal hore ahayd arday intii ka fiican baa inoo baastay. Sanadkan insha Allah inay kasii fiicnaadaan baan rajaynaynaa. Sanadaha dambena inay sidii normalka kusoo noqdaan oo percentage loogu talagalay jaamacadaha inay noo gaadhaan ayaan rajaynayna. Inta soo hadhay sidee noqonayaan marka haddana? Ardayda 2.3, 3.3 wixii ka sarreeya baa jaamacadaha geli jiray. 2.8 inta keentayna kotoba bay geli jireen oo macalimiin bay soo baran jireen. Intaa wixii ka dambeeyahay meel alla meel ay tagaan ma jirin, bannaankay ku hadhi jireen. Accesska waxbarashaduna ma jirine faraha badan le hadda meel walba laga helaya, macnaa waa policygii jiri jiray. Laakiin maanta hal arday oo banaanka la dhigaya ma jire. Policyga iyo dowladdu si fiican bay wax walba ugu design garayn, design buna diyaar buna yahay wallahi. Waana sababtii qaarkiin waad xasuusataan baan u malayn sanadkan bilowgiisii aan anigu TV-yada iyo idaacadaha ula hadlayay een lahaa: ardayda wax waqtiga naga lumay ma jirto, futurekiina waa bright, come to the TVET colleges, collegeyada dalka ka jira gala, waxbarta. Markaad hadda level fourka ama diplomka qaadataan, dan eed shaqaysaan, waxaad u gudbi doontaan inaad degree haddana qaataan. Qof kasta wax wey mustaqbalkiisa wax ka lumay ma jiro. Actually shalay wacyigelintaas inayna qayb kamid a taas ee dhalinyartan kala hadlaynay. Hal arday oo maanta qof isagu iskii iskaga daayay dee qofna ma qasbi karo waxbarashada isaga hadhay, laakiin hal qof oo meelan wax ka bartaan waayli deegaanka hadduu jira aniga ha yimaado. Hal qof oo meel jaamacaddii dhibcii jaamacaddan gaari waaye laakiin meel wax ka bartaan waayli hadduu jiro, waan u haynaa, waan qaadanaynaa, waan baraynaa waxbarashada. Wax mustaqbaloo ka lumina dhalinyarta ma jirto. De dad baa waxoogaa inay u geliyaan rabay dhalinyarta mustaqbalkiini baa lagu ciyaaray, jaamacaddii baa layna riday, waa daadateen, waxyaala caynkaas oo kale. Dee design kaba kal qoran jaamacad la wada galay kuma jirtiin dunida caalamkaba kuma jirto wax jaamacad wada galay. Waxaa loo baahan yahay in dadka jaamacadaha kasoo qalinjibiyey maaha inay waddan horumarkiisa ka shaqeeya, waa dadka xirfadda la weyn, skilled man power weyn. Xirfaddu waa waxa lagaga dhergi kara ee nolol qof maxaa nolosha yar ee adduunyada gaaba ta uu ku shaqaysan kara waa xirfad. Marka dadkan imika research degreega iyo masterka iyo waxaan iyo PhD gu research bay sameeyeen, iyagu inay daraasaad sameeyaan baa loo baahan yahay. Daraasaadka ay sameeyeen, gapka ay soo saareen, dadkii fulin lahaana waa dadka xirfadlayaasha. Markaas nolosha iyo lacagta iyo meesha ay taalayna waa xirfadda weyn. Qof xirfadlaha unbaa taajir noqdee, qof de shaqaale dowladda hore taajir noqday lama hayo ama shaqaale haydeeda. Nolosha unbuu ka adag yahay oo sarfeef kamana adko noloshana nolosha unbuu iskala la tacaalaya markaas meel kasta uu jooga. So waxaa loogu talagalay markaa dadku inay xirfadda bartaan. Water buu baran tusaale ahaan level 4 ama diploma, 2 sano shaqayn, COC-giisii buu qaadani. Kabacdi markuu saa u shaqeeya haddana degree buu sii waday water, PhD buu sii waday hadduu rabo. Wax alle wax ka hortaagan ma jiro. Markaa labiyo tobnaadkeedu waagii weyday ma gelaysa degree iyo ma gelaysa PhD wax dhahaya ma jiro. Weliba tay ahaana kuwaasaa ka fiican diplomka soo maray. Reality marka ka wada hadlay, direct university cidda gashay, jaamacad toos u gasha, waxaa ka taya badan kuwa soo maray diplomka ee kolejyada soo maray, because cilmigii bay practice gareeyeen, way ka fiican yihiin. Xataa caafimaadka kuwa diplomka maray aad bay uga fiican yihiin kuwa maxaan idhahday tooska u galay digriga ama maxaan idhahdaa toos usoo qaatay waxbarashada, aad bay uga taya badan yihiin. Saas daraaddeed waxaan u caddaynayaa dhalinyarada deegaanka iyo waalidiinta deegaanka iyo shacabweynaha deegaanka inayna dowladdani dhalinyartii ayna daadinin oyna bannaan ka dhigin, inay dowladdani soo celinayso qiyamkii waxbarashada, inay soo celinayso jiilkii la luminayay, inay systemkii iyo caburiskii diidanaa ee aadka u dagaalamayey social mediaga waxaa ka dagaalamayey dhammaan. Waxay dhalinyarta aynu mustaqbal u abuurno, shaqa abuur samayno. Dhalinyartii shantii dhalinyarada inta lasu geeyey 500 la siiyey, boqol boqol intay qaateen bay dhameeyey. Waa dhibaatooyinka ugu weynana haystaa ilaa hadda. Bilowga waan aqaanay, waan xasuustaa inay iiman jireen dhalinyarta qaarkood ay odhan jireen: "Lacag yaran ku ciidaan u baahanayo, ii qortay, lacag yaran ku ciidaan u baahanayo." Actually anagu lacag lagu ciidan maa waxaan qoraynay, dee suurtagalna maynaan taas. Waxayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Shaqa abuurku wuxuu ahaan jiray meel cid allaaliya ciddii policy ama dan gaara laga leeyahay oo dhan la yidhaahdo inta lala hadlo Shabeelle Bank, markaa Somali Microfinance Institution baa la odhan jiray, milyan c, 2 milyan c, 500 c. Dadkii geel jirka ahaa ama geela raaci jiray ee abaarihii geelii ka dhameeyeen, 21 cisho tababar gaaban intaanu siino, in Carabaha loo diro, Sacuudiga loo diro, ay halkaa geela ku raacaan, ay geela u ilaaliyaan. Dee halkay meelahan hadday joogaan sanadkiiba neef qaalin geela ay helayeen, iminka bishiiba hal qaalin geela inay helaan baa laga yaabaa. Markaas dhinaca kalena dee intay xajkiina u dhawaadaan, halkaa xajkana ay ku yaro noqnoqdaan, fursado fiican baa jiray. Marka geel jirka laftarkiisa fursad fiican baa usoo baxdaan, usoo dal ahaan boolisiyaan loo soo dejiyay inay taa ka faa'idaystaan waa loo baahan yahay. Dhalinyarta TVET ka qalin jebinaysa, darawallada iyo qolyahan hoteelada iyo cuntada iyo bartay, fursado fiican baa jira hadda loo gudbinayo. Taasna waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo, waxaan bilownay la yidhahdo ELMS, ELMIS, Ethiopian Labour Market Information System waxa la dhaha biometric kita oo lagu diiwaangeliyo.